Waxa ay ku hadlayaan afka Carabiga, waxa ayna soo daliishanayaan aayado ka mida Qur'aanka Kariimka. Haddaba, sidee uga shaqaynaysaa iidhehda Israa'iil soo jiidashada Carabta iyada oo la adeegsanayo baraha bulshada ku xidhiirto? Waa lama huraan inaad taqaan ninkan. Waa Afikhaay Adraci, afhayeenka rasmiga ah ee ciidanka difaaca Israa'iil. Ma aha askari caadi ah, balse waa suxufi xirfadyahan ah oo asalkiisu ka soo jeedo Siiriya. Waxa uu si fiican ugu hadlaa afka Carabiga, waxa uuna aad ugu takhasusay hal abuurka iidhehda Israa'iil. Ninkan waxaa gadaal ka taagan laanta sirdoonka Israa'iil ee Ammaan. Ciwaanada Facebook iyo Twitter ee Afikhay waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin tobannaanka ciwaan ee rasmiga ah iyo boqolaalka ciwaan ee aan rasmiga ahayn, kuwaas oo hogaamiya waxa loo yaqaan diblomaasiyadda dhijitaalka, taas oo aad ugu baahday adduunka sannadkii 2015. Adraci iyo saaxiibadii waxa ay u xusul duubayaan xaqiijinta hal ujeeddo oo keli ah, taasoo ah isdhexgalka Carabta iyo Israa'iil ee dhinaca dhijitaalka, taas oo macnaheedu yahay xaqiijinta aqbalaadda shacabka Carbeed ee haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Waa siyaasad aad u caqli badan oo ku tiirsan cilmiga injineeriyadda bulshada, kaas oo quseeya in si tartiib tartiib ah loo beddelo qanacsanaanta shucuubta iyada oo la adeegsanayo cilmi baaris ku saabsan waxa ay shucuubtu naf ahaan la gooni yihiin ama ay ku kala duwan yihiin, iyo in loo soo bandhigo nuxur warbaahineed oo shucuubtu ogoshahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم إلى هذه النافذة.
Xayeysiiska Israa'iil oo ballaaran waxa uu ka duulayaa dhowr halhays oo ay isku dayayso Israa'iil inay sugto islamarkaana xaqiijiso. Midkood waa: ciidamadiinnu waa idin dilayaan, ciidamadeennuna waa idin ilaalinayaan. Israa'iil waxa ay si gaara uga faa'iidaysanaysaa musiibada Suuriya si ay u xaqiijiso iidhehdaas, iyada oo maamulka Suuriya duqaynayo mucaaradka ku kacsan. Isaga oo isu arka inuu iska caabinayo Israa'iil ayaa Adraci waxa uu faafinayaa tobannaan muuqaal, kuwaas oo ku saabsan ciidanka Israa'iil oo xuduudda Siiriya ku caawinaya tobannaan qof oo dhaawac Suuriyaan ah. Waxa aan leennahay cadow aan wadaagno. Israa'iil waxa ay ka faa'iidaysatay tilmaanta ay siiyeen waddamada Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo Ikhwaanulmuslimiin, taasoo ah inay yihiin ururo argagixiso. Si iidhehdaas loo sugana, maadaama aan leennahay cadow isku mid ah oo aan wadaagno, waxa aan nahay saaxiibbo, waxa aan nahay baafiyayaasha nabadda. Iyada oo Israa'iil dagaal joogto ah ku qaadaysa Gaza, Falastiiniyiintana u dilaysa si maalinle u eg, ayaa Adraci waxa uu suuq geynayaa waxa uu ugu yeedhay dembiyada ay ku samaynayaan Falastiiniyiintu dad doonaya inay nabadgelyo kula noolaadaan. Iyada oo madaxda Carabtu u janjeeraan ka qaybgalka go'aannada rasmiga ah oo uu ku daalay dadweynaha adeegsada baraha bulshada, ayaa Adraci waxa uu samaynayaa inuu wakhtigiisa shakhsiga ah uga qayb galo xayeysiiskan.
باسمي
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka difaaca Israa'il, waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa guud ahaan muslimiinta dhammaan gobollada Carbeed, si gaar ahaaneed dowladda Israa'il iyo ciidanka difaaca Israa'iil.
تجنيد الشباب العربي.
Askaraynta dhallinyarada Carbeed. Afikhay waxa uu samaynayaa arrin kale. Isaga oo ka faa'iidaysanaya carada dhallinyarada Carbeed ayuu bilaabay askarayntooda, iyaga oo u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Baaqa askaraynta dhallinyaraduna ma aha mid qarsoodi ah.
فعدد كبير منكم يملك
Tiro badan oo idinka mid ah waxay leeyihiin, sida aan leeyahay, waxyaabo dheeri ah si ay ugu biiraan hay-adda sirdoonka Israa'iil oo ugu wanaagsan gobol ahaan, lagana yaabo inay adduunka ugu wanaagsan tahay, waana hay-adda sirdoonka milatariga ee Israa'iil.
Baaqani waxa uu ku xasuusinayaa kilib yar oo caan ah oo laga sameeyey farshaxanka dhaqdhaqaaqa, kaas oo ay dhallinyarada qarnigii tegey ka daawan jireen in badan oo ka mid ah shaashadaha Carabta. Kilibkaasi waxa uu u muuqdaa inuu yahay kan ugu dhow ee baaqa Adraci iyo saaxiibbadii.
نحن نحب كل أطفال
Waxaan jecelnahay dhammaan carruurta adduunka, meel welibana waxaan ku beernaa ubax. Waxaan nacabnahay xaasidnimada, waxaan beernaa jacaylka. Si aad haddaba u xaqiijisaan riyooyinkiinna, ku soo biira GC Jemes. Hadda ku soo biira kooxda Go'a Cad, ku soo biira kooxdeenna, haddii kale u diyaargarooba dagaal.
Israa'iil waxa ay ku guulaysatay xaqiijinta hawshii ugu weyneed ee maskaxdhaqidda bini'aadamka taariikhda inta la xasuusto si loo yuhuudeeyo Falastiin. Maantana waxa ay isku dayaysaa inay sidaas oo kale ku samayso Carabta. Ujeedkeedu hadda ma aha xukuumado lumiyey kalsoonida dadweynahooda, balse hadda waa dadweynaha laftiisa.
Kaas oo baraha bulshadu ku xidhiirto ay u yihiin isha uu ka helo xaqiiqada, isaga oo ka fog qalabka warbaahinta rasmiga ah. Haddaba, Israa'iil ma ku guulaysanaysaa soo jiidashada Carabta, mise furfurnaanta Adraci waa ka hoosaysaa inay qalqaliso xaqiiqada ama ay rogto shukaanta ama isteerinka taariikhda?